Gabagabadii shir sanadeed oo muddo 3 maalin ka socday xarunta FAO ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa kasoo qayb galeen wadamo fara badan ay Soomaaliya ka qayb tahay. Haddaba Soomaaliya waxa uu kasoo qayb galay wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mareeye, oo weheliya wasiirka beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cusmaan. Haddaba wasiir Mareeye ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka xarunta hay-adda cuntada iyo beeraha.
Xarunta FAO, hay-adda cuntada adduunka, waxaa ka dhacaya runtii kulamo waaweyn iyo bandhigyo beeraleyda caalamka oo dhan ay soo bandhigayaan awooddooda iyo heerka ay ka gaadheen soo saarista cuntada ay ka gaadheen iyo sida loogu kala horeeyo xornimada cuntada, maadaama cuntada adduunku hadda wixii dagaalka Ukraine ka dambeeyey uu ku qiimeeyey xornimada cuntada, food sovereignty. Haddii qofku aanu cuntada aanu haysan cunto ku filanna, dalkaas lagu qiimeynayo sidii dal aan xor ahayn oo kale. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galo shirka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay, Roberto. Sidaad og tahay, halkan Roma, dalka Talyaaniga, waxaanu u nimid shirar dhowr ah oo ugu horeeyey shirka cuntada adduunka, oo halkan adduunka oo dhan wasiiradoodii beeraha iyo dadkii khuburada ahaa ee cilmiga beeraha, researcherskii, dadka innovationska ee waxa cusub sameeyey, kuwa tiknolojiyo horumarsan oo beeraha sameeyey ayaa la isugu keenay. Wafdi ballaaran baan halkan ku nimid oo uu ku jiro wasiirka beeraha ee Galmudug iyo dad khuburo ah oo wasaaradda beeraha heer federaal ka socda iyo aniga. Shirarka muhiimka baan ka qayb galnay, runtii aad iyo aad u fiicna, oo looga hadlayay cuntada. Sidoo kale waxaanu halkan kulan kula lahayn IFAD, oo iyaduna hay-ad kale oo ka shaqaysa beeraha oo Soomaaliya mashaariic ka fulinaysa ah. Labada hay-adoodba, IFAD iyo FAO, mashaariic iyo howlo ay ka wadaan Soomaaliya, ama private sectorka iyo ha maraan ama dowladda ha la shaqeeyaan, laakiin waxyaalo wax loogu qabanayo beeraleyda Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyaan. Marka shir fiican baa ka dhacay. Dee runtii adduunku uu ku kala duwan yahay cuntada meesha uu ka taagan yahay, laakiin wixii dagaalka Ukraine ka dambeeyey adduunku wuxuu u soo jeestay in laga hadlo sugnaanta cuntada iyo bini aadanka adduunka Ilaahay ku abuuray cunto ma haystaan, cuntada ay haystaan waa nooce, cunto nafaqale ma tahay ayaa lagu tartamaya. Marka dee Soomaali ahaan annaguna waa ka qayb qaadanay. Nasiib darro, Soomaalidu meel hoose ayay ka joogtaa marka caalamka badankiisa la barbar dhigo, oo dee adduunku wuxuu ku tartamayaa food sovereignty, oo micnaheedu yahay xornimada cuntada, oo haddii aada cuntada xor ka ahayn oo isku filnayn ay la mid tahay ma tihid qof xor ah. Soomaalidu waxay u taqaanaa oo keliya xornimada markii qof gumaysanayo, sidii aynu soo marnay ama Africa soo martay, laakiin adduunku hadda xornimada qaabab kale uu qiimeeyaa oo ay ku jirto cuntada xor ma ka tahay. As far as aada cuntada xor ka ahayn, qof xora ma tihid. Marka dee khibrad badan baanu ka kororsanay. Hay-adihii Soomaaliya la shaqaynayay, madaxdii FAO, madaxdii IFAD baanu halkan kula kulannay oo aanu ku dhiirigelinay inay ka shaqeeyaan intii dowladda Soomaaliyeed ka xoogaysanayso taageeridda beeraleyda Soomaaliyeed. Wax fiican baa nooga soo baxay. Sidoo kalena khibrad badan oo kale oo adduunku tiknolojiyada cilmiga beeraha halka uu ka marayo aanu wax badan annakiyo khubrada ila socotay halkan ka aragnay. Waxaan rajaynaynaa waddankii markaan ku noqonno inaanu beeraleydii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, sida aan kuu sheegay, u raadino sidii cuntada loo badin lahaa, sidii cunto nafaqa leh oo organic oo dalka gudihiisa ka soo baxday loo soo saari lahaa, sidii loo dhimi lahaa cuntada bannaanka soo gelaysa oo runtii cunto tayadeedu aad u liidata ay tahay, oo hadda ay ku jirto khudaar wixii dalka Soomaaliya hodanka ku ahaan jiray. Mooskii baa la keenayaa, baradhadii baa la keenayaa, basashii baa la keenayaa. Inaan joojinaan rabnaa insha Allahu tacaala, annakoo dhiiri gelinayna beeraleyda Soomaaliyeed inay wax soo saarka badiyaan, ku dhiiri gelinayna bangiyada Soomaaliyeed inay maalgashi siiyaan beeraleyda sida adduunka oo kale, dowladduna roolkeeda qaato, dowladda labadeeda heer, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyaguna ay doorkooda qaataan.
Marka howlahaasaan u joognay, runtii shaqo aad iyo aad u fiicanna waanu ka qabanay. Aad baa umahadsantay.
Sidoo kale waxaan xarunta FAO ee Roma kula kulmay wasiirka beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cusmaan Xaaji.
Bismillah, alxamdulilah. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta Universal TV iyo Maxamed Roberto aan kula kulmo xarunta weyn ee FAO ee Roma. Aadaan arrintaas ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan xaruntan weyn ee FAO kaga soo qayb galnay shir muhiim u ahaa caalamka iyo Soomaaliyaba. Shirkaasi waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka beeraha federaalka Mareeye, anigoo matalayay stateyada mid ka mid ah. Marka sidaas aawadeed shirkanna waxaa looga hadlayay runtii sugnaanta cuntada adduunka iyo waxaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka. Innaguna waxaan ahayn dadkii lagu casuumay shirka. Waxaa kaloo jiray runtii wax la yidhaahdo Hand to Hand, World Food Day iyo World Forum. Wax badanna waa ka faa'iidnay. Waxaa weeyaan runtii waxaa lagu soo bandhigay teknolojiyadda iyo horumarka iyo caalamka xagga wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada. Runtii taasna khibrad badan aan ka faa'iidaynay. Midda labaad, waxaan ku soo gudbinay baahiyada Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba, guud ahaan Soomaaliya. Marka sidaas aawadeed, gaar ahaana dowlad goboleedka Galmudug, waxaan kula kulannay dad badan oo runtii madax caalamiya oo aan shirar gooni gooni la yeelanay. Waxaana u bandhignay runtii waxyaabaha ka jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Galmudug oo runtii iyadu aanan lahayn webi, laakiin dryland irrigation ah. Marka sidaas aawadeed waxaan innagana kaga faa'iidaysanaynaa arrintaas baahiyadeennii iyo sida guudba ugu soo gudbinay hay-adihii cidihii aan la kulannay. Soomaaliya shalay waxay ahayd meel wax loo yeeriye, laakiin maanta waxay ahayd iyada ajenda la timi. Ajendooyinkeedana waxay noqon doonaan insha Allah 5ta sano soo socota National Transformation Planka Soomaaliya lagula shaqayn doono insha Allah. Marka sidaas aawadeed Galmudugna qayb ay ka ahayd. Waxaa kaloon runtii mahad ballaaran u celinayaa beeraleyda Soomaaliyeed oo runtii maalinta beeraleyda Soomaaliyeed ugu dabaaldegtay iyo midda caalamkaba Soomaaliya guud ahaan. Reer Galmudugna waxay ku soo bandhigeen Guriceel, degmada Guriceel, arrimaha wax soo saarka iyo horumarka beeraha. Wasaaraddu isla maalintaasi waxay ka qaybisay runtii beeraleyda Galmudug ay u qaybisay agab aad u sarreeya oo ka caawinaya xagga wax soo saarka horumarinta beeraha, oo ay ka mid ahaayeen siligii, fencingkii, drip irrigationkii, si aanan loo ilaaliyo badqabka dhirta oo aan dhirta loo jarin. Wasaaraddu waxay iska xil saartay dadku inay beeraha u samayso fencing ama silig, waxaa kale u samayso drip irrigation. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadaha soo socda inaan ay gaaraan isku fillaan xagga cuntada ah. Marka sidaas aawadeed, iyadoo runtii aan ka duulayno baaqii madaxweynaha ee ahaa Galmudug, reer Galmudug warmahooda yaan bay ka tunteen, halkudhiggaasi si fiican u shaqeeyey. Waxaan leeyahay runtii waxaa jira dhulkii Soomaaliya digirta Soomaaliya 60% in ka badan laga soo saari jiray, hadda waa xur. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed inay maal gashtaan, iyadoo keeni karta in gaajadu ay gaarto eber, zero hunger. Maxaa yeelay haddii fuulkii iyo masagadii iyo yaanyadii laisku cuno, wax kaloo loo baahan waa yaraan doontaa. Waxaa Galmudug ay runtii wax soo saarkeeda hadda tijaabooyinka aan samaynay, saliiddii gabaldayaha, saliiddii looska, iyaduna aaday ugu fiican tahay. Calafkuna waxaa weeyaan waa wax aad u sarreeyo maadaama ay Galmudug xoolo leey tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaari doonno isku fillaan xagga cuntada ah. Shalay iyo maantana runtii isbeddel badanaa ka jira Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Galmudug.